Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Mashaqadii la bixin waayey diyaaraddii Hindiya ka duushay ee Ingiriiska u socotay bishii lasoo dhaafay, sababta ay u burburtay oo boqolaalka ay ugu geeriyoodeen, mushkiladdaasi ayaa xalkeedii la helay hadda. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Mashaakilkii aadka loogu wareeray diyaaraddii ka kacday waddanka Hindiya bil ka hor ama ku dhowaad, taasoo siday ku dhowaad 280 ruux oo ay ku jiraan duuliyaasha iyo kuwa ka shaqeeya diyaaradda, crewga waxa loo yaqaano, tiradoodu ay gaaraysay ilaa iyo 12. Diyaaraddii burburtay oo hal qof keliya uu ka badbaaday oo caalamkao dhan ay u wada jeedeen. Diyaaraddaasi Ingiriiska kusii socotayna markii garoonka ay ka kacday wax ka yar daqiiqad gudaheeda, iyadoo cilladi aan qabin, ku dhacday college, 50 qofood la sheegayna inay ku geeriyoodeen ku dhowaad kuna dhaawacmeen. Diyaaraddaasi sawirkeeda aad arkaysaan, muuqaalkeedana aad aragteen, oo wax lagu sifeeyeyba la waayey, ayaa ugu dambayntii warbixinnada ugu horraysa ee baaritaanada, sida aad dhegaysateen ama aad aragteen, waxaa laga soo saaray sida soo socota. Waxaa la yidhi diyaaradda duuliyaasha miyaa xiray mise intaysan kicin baa laga xiray in matoorada shidaalka toos looga xiray? Dood fara badan ayaa ka dhalatay marka diyaaraddaasi, macnihii in shidaalkii matoorada laga xiro. Diyaarad shidaal matoorada laga xiray say u duulaysaa? Ma duuli karto, khatar waayo. Macnihii qaabka looga xiray ayay warbaahinta si kala duwan ay u qortay. Warbaahinta Maraykanka waxay sheegeen qaarkood, ma arkayse, in diyaaradda inta aysan duulin laga xiray shidaalka. Ma arkayse, qaarkood waxay sheegeen markay duushay in laga xiray. Waxaasoo dhan marka lasoo ururiyey, marka waxaa soo afjaray khubaradii baaritaanka ku jirtay, qabiirka ugu roon oo aan isdhihi kare lagu magacaabo Captain Steve, oo sharaxaad la fahmi kara ka dhiibay, oo ma arkayse duuliye khibrad u leh sannado fara badan diyaaradaha, macnihii baaritaanadana aad ugu wanaagsan, sharaxaad uu ka dhiibay ayaa inta badan caalamka shaafisay hadda. Wuxuu sheegay diyaaradda inta ay fadhiday inaysan suuragal ahayn in shidaalka laga xidho. Maxaa yeelay, buu yidhi, diyaaradda marka iyadoo ay fadhido shidaalka laga xidho, dee diyaaradda kicitaan bay u baahan tahay. Diyaaraddu markay kacaysana shidaal badan bay isticmaashaa, matooradu shidaal bay cunaan, badhan dhawaaqayaa jira. Diyaaradda intaysan kicin haddii shidaalka laga xiro, dee macnihii kombyuutar baa ku xiran diyaaradda oo caddayn kara diyaaradda in shidaalka uu ka go'an yahay. Marka sinaba suuragal uma noqon kartuu leeyahay diyaarad shidaalka uu ka xiran yahay power ay ku duusho inay hesho, because kicitaanka iyo degitaanka diyaaradda ugu daran. Diyaaraddu markay degaysana waxaa lagu leeyahay suumanka ha la dhuuqsado, daaqadaha sidaa ha la yeelo. Ma arkayse, markaasi waxaa la daaraa motoorka degista, leebar fara badanna wuu u baahan yahay. Maxaa yeelay hawada sare diyaaradda markay gasho hawadaasi way culus tahay, diyaaradda way iscelisaa. Laakiin marka diyaaradda hawadan hoose ay soo gasho oo dhulka usoo dhowaato ay degi rabto, diyaaradda hawo badan oo ay isku celisay u baahan tahay. Hawadaasna waxaa dhaliya motoorada ama motoorkaa dhaliya, sida khubaradu ay sheegayaan. Marka ma arkayse, macnihii wuxuu leeyahay kabtankan, diyaaradda haddii iyadoo fadhida ku talagal, ma arkayse, dowladda Hindiya, ilaan garoonka waa garoon, ma arkayse, Hindiya uu leeyahay, diyaaraddana waa Indian Air. Macnihi haddii xataa dowladdu ay ku talagal ay u samaynayso, way dhici kartaa in qof la qaban waayey, ma arkayse, macnihii la khaarajin waayey oo, ma arkayse, siyaasad la khaarajiyo ama dan, waxaasoo dhan way dhacaan. Laakiin in case haddii diyaaradda, wuxuu leeyahay, Iyadoo dhulka joogtaa shidaalka laga xiri lahaa, diyaaraddaasi awood ay ku duusho ma suuroobeen. Midda labaad, diyaaradda wuxuu leeyahay inta aysan duulin, haddee bayloodada ama bayloodka wuu kontaroolaya, macnihii kombyuutarka wuu u sheegayaa diyaaraddan in cilladi ay ku jirto. Diyaarad cillad ay ku jirto ama shidaal ka go'an yahay, kombyuutarkii u sheegaya dhidhidh dhidhidhid, de ma duulayso. Marka macnihii warbixinada sheegaya in diyaaradda iyadoo fadhida shidaalka laga gooyey oo laga xiray meesha ayuu ka saaray oo daliilkaasi cad buu u keenay. Waayo, diyaaradda xitaa ma arkayse, wuxuu leeyahay khabiirkan, iyada oo laba matoor ku duulaysa, haddii mid ka mid ah uu damo ama shidaalka uu ka go'o, mid keliya way ku duuli kartaa, meelna way ku gaari kartaa, wax problema male. Laakiin diyaaraddan in labada matoor ay, ma arkayse, macnihii guuldaraystaan, yacni khatarteeda ayaa xataa uu sii kala fasiray. Wuxuu yidhi diyaaraddu iyadoo hawada ku jirta, haddii labada motoor ay damaan, hal mar ay dhacdo oo motoorba aan u daarnayn, waxaa jirta fursad ay ku hehaabi karto. Macnihii sida fudud in ay dhulka bam ay ugu dhahdo ma sahlana, sida helicopterta oo kale ama diyaaradda qumaatiga u kacda. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa haddii marooxadaasi ay waxgaadho ama macnihii hal mar ama hal mar macnihii ay dhulka ku dhici kartaa. Laakiin diyaaraddan baadad kale oo sidaa u duulaysaa, waxay leeyihiin khubaradu, haddii xataa motooradu ay ka damaan iyadoo hawada ku jirtaa, fursad waxay haysataa ama ay haystaan duuliyaasha wax lagu xallin karo oo macnihii inay soo duusho isla markiiba. Of course turbulence way samaynaysaa, macnihii gariir way samaynaysaa, turbulence macnihii isma maarayn karta, laakiin somehow macnihii diyaaraddii hore dhulka afka macnihii ma ka gelinayso. Turbulencehana macnihii diyaarad uma dhacdo adduunka. Waxaan rabaa meeshaan inaan uga faa'iideeyo dadka Soomaaliyeed oo afkayga garanaya ama luuqadaha kale loo turjumaayo. Adduunka taariikhda inta diyaarad la soo saaray waxaa la ogaaday turbulence diyaarad uma dhacdo. Turbulence ayaana ugu badan kan dadka markay diyaaraddu saaran yihiin ay xoogoo gariiraan oo isdhahaan ma dhici rabtaa len rakaabka, ma ogtahay, diyaaradda markay saaran yihiin waxay jecel yihiin diyaaradda smooth inay u socoto. Gariirka way dhibaysaa, waxay isleeyihiin armay dhacdaa, armay macnihi si noqotaa. Laakiin diyaarad, khubarada diyaaradaha ku takhasusay adduunka sooyaalka inta uu jiro, diyaarad turbulence u dhacday ma jirto. Diyaaradaha cillado kale u dhacaan, laakiin turbulence macnihi gagagagagagaga diyaarad uma dhacdo, sinaba uguma dhacayso. Dadka marka militariga ah oo diyaaradaha militariga ama ciidamada way garanayaan lasoo tababaray. Diyaarad militariga qaarkood kuraas maba lahanba, waad og tahay, macnihii inay gariirto, inay iska daba gudunto, waxaasi no problem. Laakiin shacabka, caruuraha, haweenka, yacni businesska, macnihii diyaaradahan ganacsiga aviationka, waxaa la og yahay macnihii turbulenceha dadka qaar markii diyaaradda xoogaho hawo kale ay bedelanayso ama meel hawo is yacni xoogaho in, ma arkaysa, macnihii ay waxyar macnihii ay cabsadaan, laakiin turbulence diyaarad uma dhacdo. Marka diyaaradda haddii labada motoor ay ka danto, hawada ay ku jirto, ma arkayse, macnihii turbulence way keeni kartaa, laakiin hore kama dhacayso, khubarada saasay leeyihin. Okay, diyaaraddan ma labada motoor ayaa guuldaraystay? Diyaaradda labada motoor baa guuldaraystay, iyaduna sidaasay ku sharaxeen khubarada oo Captain Steve ugu horreeyo. Indian Air ama Air India diyaaradda labada motoor inay guuldaraystaan oo ay aamusaan keliya kuma imaanin. Inkastoo diyaaraddu marka ay hawada 30,000 oo feet ama 50,000 ay gaadho, haddii, ma arkaysa, motooradu ay damaan, xalkeedu uu ka fudud yahay iyada oo daqiiqad waxaan dhammayn duushay oo kacday oo hawadii sare aan gaarin, macnihi motooradu ay damaan, ma arkayse, macnihi sidii marka 50,000, 30,000 oo feet ay joogtay ay isu maarayn kartay, macnihii isuma maarayn kartay ay leeyihiin. What's the mystery? Marka macnihii jahwareerkan taagan waa maxay? And what was the solution? Maxaana lagu xaliyey, ma arkayse, Indian Air diyaaraddaasi macnihii lagu halaagsamay oo, ma arkayse, macnihii ceebna dadka qaarkii ay leeyihiin inay u keentay Boeing. Horta diyaaraddan waxay qaaday shirkaddan 1 bilyan oo dad ah. Adduunkan waxaa ku nool, ma arkayse, 8 bilyan sida la sheego. Ilaahay bay u tirsan yihiin. Juuj iyo Wamaajuujna ma ogin meesha ay joogaan, oo iyaguna waa dad naga badan oo nala dhashay sida la sheegaya, waa ilmo Aadan, waana kuwa naarta inay gelayaan ugu badan. Balse laakiin diyaaraddan qaaday 1 bilyan, shilkeedu hal mar uu noqday oo 280 ku dhimatay. Waxaa la dhihi karaa waa the safier, waa midda ugu ammaan badan diyaaradaha ayaa la dhihi karaa. Waa mid ka mid ah diyaaradaha ugu ammaanka badan ama shirkadaha ugu ammaanka badan ayaa la dhihi karaa. Tusaale, baabuurta keliya haddaan fiirino, baabuurta qaada lo'da Soomaaliya ama geela ama ariga qaada, 1 bilyan oo neef baabuurkii qaaday Soomaaliya oo hal shil galay, khasaarihiisi ma yar yahay mise wuu badan yahay? Khasaarihiisi wuu yar yahay, faa'iidadiisaa badan. Su'aal marka: baabuur qaaday Soomaaliya, shirkad gaari ee qaaday 1 bilyan oo dad ah oo shilkeeda hal mar keliya noqday ma jiraa? Ma jiro. Imise shil baa dhacaya baabuurta xataa diyaaradaha markaan ka nimaano? Marka horta diyaaraddu, ma arkaysa, shirkaddan safe waaye, laakiin annagu bani aadan haddaan nahay, hal shil hadduu dhaco shilkaasaa noo muuqanaya, wixii hore ee macnihii nabadgala nooma muuqdo. Haddii, ma arkayse, macnihii 10 sano gaajo aan la arag, ma arkayse, macnihii hal sano haddii imtixaan iyo gaajo la maro, 10kii sano xoogo waan ilaabaynaa. Waana sababta keentay bani aadamka haddii naarta uu galo oo naarta laga soo saaro oo jannada la geeyo, sida Qur-aanka uu inoo sheegayo, durba uu hilmaamayaa wixii cadaab uu soo maray. Haddii adduunka oo dhan nimco lagu siiyo noloshiisa inta dhiman, macnihii hal daqiiqad haddii naar la geliyana, wuxuu odhanayaa weligay nimco maba arkinba. Marka bini aadan sidaasuu u qafiif yahay. Marnaba, ma arkayse, macnihii qiil uma samaynayno shil dhacay, ma arkayse, macnihii yani in aan ku-digasho aan ka wadno. Laakiin marka shirkaddan loo fiiriyo, Boeing waa shirkadaha ugu safesan waaye. 1 bilyan bay qaaday, hal shil baa dhacay keli ah oo 280 ku dhimatay. Dhulka marka la joogo, baabuur, shirkadaha baabuurta, basaska 1 bilyan oo qof qaaday, imise shil bay geli karaan? Imisaa ku dhiman karta? Imisaa ku dhaawacmi karta? Imisa ayaa ku burburi karta? Su-aalahaas inaan dib isu weydiino. Waxaan marka rabaa inaan usoo noqdo warbixinta horudhaca. Maxay leedahay marka? Diyaaraddan markay duushay daqiiqad wax ka yar iyadoo hawada ku jirta, diyaaradda markay duulayso way caafimaad qabtaa, qaabkay u kacday waa smooth, sida macnihii muuqaalada ay caddaynayaan. Wax cillad ah, macnihii qarax deg deg oo diyaaraddan la sheego ay la soo dhacdayna ma jirin. Diyaaraddii iyadoo hawada ku jirtana ma qarxin oo gantaal laguma dhufanin. Haddii la dhihi lahaa gantaal baa lagu dhuftay, way qarxi lahayd, war la gartay waay. Haddii qaac uu ka kaco gudaheedana, waxaa weeye diyaaradda qaab looga gaarsiiyo inta ay degtaa jira, land crashing ma samaynin. Laakiin diyaaraddan si nabada ku kacday, awood ku kacday, balance ku kacday, waxba dhiba aanay qabin. Hal mar keliya, ma arkaysa, inay macnihii hoos usoo degto, inay degayso oo kale intay iska dhigto, macnihii ay collegekan madaxa la gasho. What was the mystery, the solution? Ma arkaysa, waxa weeye Captain Steve wuxuu leeyahay diyaaraddan iyadoo hawada ku jirta markay kacday daqiiqad ka yar ayaa shidaalka looga gooyey, cut off waxa loo yaqaana lagu sameeyey. Waayahay, shidaalkan ha laga gooyey. Shidaalkan marka laga goynayo diyaaradda, combyuter iyo badhamay leedahay. Duuliyaha iyo musaacidka yacni sow combyuterka u sheegi maayo diyaaraddan ma ulakaca looga gooyey shidaalka mise ulakac loogama goynin? Waa ka soo baxnay diyaaradda iyadoo dhulka joogta in shidaalka laga gooyey, waa ka soo baxnay, taasi way beenowday. Oo diyaaradda iyadoo dhulka joogta haddii shidaalka laga gooyo maba kici kartaba, shidaal badan bay u baahan tahay, awooday u baahan tahay. Second, diyaaradda intaysan dhaqaaqinna macnihii badhamadoo dhan waa la kantaroolaa, shidaalka, ma arkayse, macnihii lugaha, wax walba waa la kantaroolaa, kombyuutaradii ma sheegin. Marka dhulka inta ay joogtay in laga goostay shidaalka, taasi meesha way ka baxday. Waay, waxaa meesha ka baxa, waxaa haddana, ma arkaysa, macnihii la isku hayaa diyaaradda iyadoo hawada ku jirta daqiiqad ka yar shidaalka haddii laga gooyey, ma ulakacaa looga gooyey mise, ma arkayse, khalad dhacay waayo, waa human mistake?
Macnihii gacan fakatay oo duuliyaasha ama musaacidkooda intay ka fakatay ay khaldameen miyaa? Taa iyadana su-aashaasi xal baa loo helay. Haddii diyaaradda iyadoo hawada ku jirta khalad bani aadan uu ka yimaaday uu dhacayo, ma arkayse macnihii labada motoor hal mar qalad kuma dhici karo. Sidaasay leeyihiin khubarada, Captain Steve ugu horreeyo. Yacni labada batoon oo macnihii shidaalka salbatooyada af Soomaaliga Talyaaniga noqday, Talyaaniga af Soomaaliga noqday, hal mar lama wada goyn karo qalad bani aadan. Waxaa suuragal ah hal in uu ku qaldamo, weliba iyadoo batoono ay dhawaaqayaan, halna in ma arkayse macnihii ay kusii duusho. Haddii marka diyaaradda hal batoon laga damiyo oo macnihii la xiro shidaalka, dee mid kale way ku duuli kartaa, motoor kale. Sidaasuu leeyahay khabiirka. Laakiin waxaa marka macnihii la helay buu leeyahay cod macnihii black boxka sida uu duubay horudhaca warbixinta, in horta diyaaradda ma arkayse macnihii duuliyaasha ay isweydiinayeen shidaalka yaa gooyey, shidaalka yaa laga gooyey, labadaba waa la gooyey. Taasoo ka dhigan marka in diyaaradda si ula kaca duuliyaasha iyo musaacidka midkood macnihii uu ku talagalay in si ku talagal ah shidaalka uga gooyo, ma arkayse halkaasi lagu dhammaado. Marka su'aalo waxaa soo baxay, ma arkayse duuliyaasha khibradooda maxay ahayd, backgroundkooda in la baaro, inkastoo ay dhinteen oo ay aakhiro ku maqan yihiin. Adiga qof walba saacaddiisii inta duulimaad uu sameeyey, experiencegiisii waa laga sheekeeyey. Laakiin sheekada waxay ku soo urudhay horudhaca warbixinta in diyaaraddan Boeing ee Indian Air daqiiqad ka yar kacday, si wanaagsan u duulaysay, meel aan garoonka ka dheerayn ku dhacday, shidaalka laga gooyey. Sida qalabka ku xidhan diyaaradda baaritaanka marka la sameeyey horudhaca uu caddaynayana, waxaa la sheegay in shidaalka labada motoorba si ula kaca looga jaray, ayna uga jareen dadkii markaasi diyaaradda bahalkaynayay oo waday. Maxaa yeelay meeshaasi shacab ma geli karo. Macnihii cabin, macnihii duuliyaha meesha uu galo qolkaasi wuu xiran yahay, iyagaa awood u leh inay soo furaan, iyagaa awood u leh inay xiraan. Shacab ma geli karo. Waxaana loogu talagalay shacabka hadday xoomaan ama dhib uu dhaco in ma arkaysa macnihii aan loo gelin. Si kastoy ahaataba, waxaa marka la iska weydiiyey kan ulakaca diyaaraddan ma arkayse macnihii shidaalka uga gooyey ma noloshuu nacay, muxuu ku noolaan jiray, ma arkayse ma argixisaa macnihii xiriir la yeelatay? Argixisada macnihi muslim keliya maan, argixisada asalkeedaba waxaa weeye muslimkama imaanin, sida Doctor Zakir Naik uu caddaynayo, macnihii daaciga weyn ee Hindiya ka soo jeeda oo hadda Malaysia macnihii magangelyada ugu nool. Yacni macnihii yaa la soo xiriiray? Taleefankiisii macnihii dib ma loo baaraa? Taleefankii hadduu gubtay, macnihii simkaarkiisii shirkadda baaritaan waa in lagu sameeyaa. Hadda sheekadaasaa taagan. Ma nin nolosha nacay buu ahaa? Ma arkayse macnihii maxaa ku kalifay? Ma arkayse qofkan shidaalka diyaaradda labadii motoorba hal mar ula kac uga damiyey, keentay diyaaradda inay qaraxday? Marka doodahaasi ayaa hadda furan, baaritaanadana ilaa hadda hadday kow yihiin, oo waxaa weeye horudhaca warbixinta. Horta macnihi diyaaraddan oon dhibba aan qabin sababta ay u dhacday oo 280 ku dhowaad ay ugu dhinteen, oo macnihi magantaal baa lagu tuuray, ma arkayse bam miyaa gudaheeda ka qarxay, waxba fikrada aan laga haysanin. Ninka keliya ee badbaadayna uu yidhi, "War anigu waxaa dhacay maba ogiba iyo sidaan usoo badbaaday maba ogiba." Yacni horta mysterygii xalkiisa ugu horreeyey waa la helay. Marka dunida hadda waxay ka doodayaan macnihii kamarad ma lagu xiraa cabin crewga nafsadiisii oo ma arkayse macnihii CC camal ah oo la socota, mise sidaanaa lagu daayaa si dhacdadan oo kale mar dambe aanay ugu soo noqon? Marka diyaaraddii Indian Air ama Air India ee garoonka ma arkayse ama macnihii isla garoonkii ay ka soo kacday meel u dhow ku dhacday, Ingiriiska u socotay, oo diyaaradaha ugu simcad badan shirkadahana ku jirtay, yacni 1 bilyan oo dad adduunkan kala qaaday dunidan, shilkaasi dhacay waxaa la sheegay in gantaalna aan lagu tuurin, iyadoo fadhidana shidaalka inaan laga xirin, in bamna aan gudaha loo gelin. Diyaaraddaasi iyadoo hawada ku jirta nus saac, macnihii hal daqiiqa wax ka yar, in si ula kaca diyaaraddaasi duuliyaashii macnihii shakhsiyaad ka mid ah ay shidaalka uga gooyeen, sidaasina keentay in diyaaraddii Ay sii duuli kari weydo, ay ma arkayse macnihii afka gashato kolleejka ay ku dhammaadeen ardadii dhiganaysay iyaguna. Marka dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Waxaan rabaa dadka safraaya oo ma arkaysa ama mardhoofka ama macnihii safraaya diyaaradaha ka baqaaya, diyaarad haddaa fuushid waxaa weeye iska hurud, maxanii kursiga macnihii qabso, macnihii madaxaaga wejigaaga marada saaro, haddii cabsi ay ku hayso iska hurud. Adigu waxba kama bedeli kartid. Marba diyaaradda haddaa saaran tahay, hadday dhacaysana ma celin kartid, haddii ma arkayse macnihii aysan dhacayninna ma arkayse macnihii ma ridi kartid. You can never change. Waxa keliya ma arkayse aad samayn kartaa waxaa weeye diyaaradda haddii inta badan diyaaradaha 70% biyaha la ag mariyaa si haddii ay dhacdo khasaaraha uu u yaraado. Haddii biyo ay maraysana kursigaaga hoostiisii bahasha ku jirta balastigta xiro. Haddii aad badbaadaysid bood ma arkayse macnihii buufinka biyaha aysa ku dili. Haddii ay dhacdana hadde ma arkayse macnihii oo buur ama dhul ay ku dhacdana, dee waxaad macnihii markaasi xaaladda sida ay markaa ta haddii meel laga boodi kara ay tahayna oo albaabadii la fidiyana bood. Haddii ma arkayse macnihi ay kula qarxdana dee shahiid baa tahay haddii safarkaaga macaasi aanu ahayn. Marka welwel badan hala daayo. Diyaaradaha waa kuwa ugu sayfsan gaadiidka adduunka. Adduunka inta baabuur shil ka dhacda, diyaaradda hawada maraysaa shilkeeda wuu yaryahay, dhulkaa ka shil badan. Inta shil oo dhulka loo dhinto inta diyaaradaha yar, dhulkaa badan. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.